Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkani ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigu ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka dowladda Soomaaliya oo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ku casuuntay madasha shirka wadatashiga qaranka. Madaxweynaha Somaliland oo si adag uga hadlay safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo mashaariic horumarineed ka dhagax dhigay magaalada Laascaanood. Iyo madaxtooyada Somaliland oo golayaasha baarlamaanka ogeysiisay wakhtiga madaxweyne Ciro uu jeedinayo khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd ee ugu horeysay. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta loogooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahin kala xiriir shaashada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha caruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex sad oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah sad iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ku casuuntay shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya. Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalintii labaad ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo oo uu wehelinayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha laanteeda magaalada Laascaanood, xarunta booliiska SSC Khaatumo, xarunta cilmiga farsamada gacanta ee Sayid Maxamed, waddo laamiya oo isku xiri doonta Samakaab iyo Buuhoodle, xafiisyo kala duwan oo ay ku shaqayn doonaan mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, xarunta qaranka ee gurmadka degdega ee Sodma iyo isbitaal weyn oo ay yeelan doonto maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhiga kadib waxa uu sheegay in mashaariicdan ay wax ka bedeli doonaan deegaanka iyo horumarka kala duwan ee ka socda.
Daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamulada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen ilaa haddana aad ku shaqaysaan waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano, aniga iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda dan qaran, Waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic isugu jira qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada, oo ay ka mid yihiin infrastructureska oo jidad ah ay ku jiraan, oo ay ku jiraan caafimaadka ku jiro, oo waxbarasho ku jirto, oo ay ku jiraan adeegii kale ee dowladda, hadday tahay immigrationka, hadday tahay hay'addii SODMA ee maaraynta musiibooyinka iyo la tacaalidda mashaakilaadka ka dhaca dalka, iyo kuwo kaleba. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay insha Allah inaan maanta dhagax dhignay. Waxaan sidaad sheegtay, haddii Alla idmo, haddii la yidhaahdo, aan ku dadaali doonaa in si dhaba loo fuliyo mashaariicdaas. Tani waa bilow, waxayna ibafur u tahay hay'adihii federaalku inay si rasmiga uga howlgalaan Khaatumo, maxaan ku dhahay, stateka iyo dowladdan iyo maamulkan cusub saan sheegnay. Marka idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in dadka reer Khaatumo ay si weyn uga qayb qaataan fulinta mashaariicdaas muhiimka u ah ee ayaga anfacaysa haddii la yidhahdo iyo ubadkoodaba.
Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan hirgelinta mashaariicdaasi.
Waxaa maanta halkan ra'iisul wasaaruhu ka dhagax dhigay xarumihii ugu badnaa ee dawladda oo isugu jira kuwii maamulka iyo caafimaadka iyo amniga intaba, iyo waddooyinkii isku xidhayey gobollada SSC Khaatumo. Weli mashaariic intaa leeg dhagax dhiggooda oo uu goobjoog ka yahay ama dhagax dhigayo mas'uulkii u sarreeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya taariikhda kamay dhicin SSC iyo Laascaanood toonna. Waxaan leeyahay reer SSC iyo reer Laascaanoodba waxaad nasiib u yeelateen maalmo taariikhiya oo uu xaqiijiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii booqasho taariikhiya uu ku yimi magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo caasimadiisa ah. Waxaan leeyahay mashaariicdaas iyo waxtarkeeda isaga warrami mayno. Waxaanse leeyahay reer Laascaanood iyo reer SSC ha u diyaar garoobeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen hirgelinta mashaariicdaas.
Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad u jeediyey baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in hogaamiye Firdhiye uu ku casuuman yahay shirka madaxda maamul goboleedyada oo dhowaan la filayo inuu qabsoomo.
Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay SSC NCC da haddii la. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii ilaa yidhaahdo. Halkaasayna maxaan ku dhahaa Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doontaa haddii ilaa yidhaahdo.
Cabdiweli Cagarane, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si adag uga hadlay safarkii ra'iisul wasaaraha dowladda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka hadlay safarka ra'iisul wasaaraha dowladda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuu ku tilmaamay mid khayra mas-uulnimo oo ismaqiiq ah, wuxuuna sheegay khasaaraha safarkaasi ka yimaada inay qaadi doonto dowladda Soomaaliya ciddii soo dirtay ra'iisul wasaaraha, wuxuuna baaq u diray beesha caalamka, wuxuuna intaasii raaciyey in Somaliland ay tahay dowladaha mustaqbalka dhow islamarkaana dhowaan la aqoonsan doono. Madaxweyne Ciro ayaa hadalkani ka jeediyey madal uu maanta kaga qayb galay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland xukuumadda cusub waxay xilka la wareegtay 12-kii Disembar. 12-ka Disembar xukuumadda cusub waxay ku dhawaaqday nabadaan shuruud ku xidhnayn ayay geeska ugu baaqday iyo dadka aynu jaarka nahay iyo geeska aynu ku nool nahayba. Innagoo fulinayna baaqaas waxaynu samaynay guddi nabadeed.
Waxaynu samaynay in nabadii afka kamaynaan odhane si practical u fulino in nabadii ay samaysanto. Waxaynu bilownay 2 bilood ka hor dadkii shicibka ahaa ee hubka u qaatay inay isdifaacaan in la qarameeyo oo ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, iyaga iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo teknikadoodii iyo qoryahoodii waaweynaa. Hawshaasi way noo socotay. Waxaana filayaa inay dhaqso usoo aynu soo gunaanadno haddii aan la yidhaahdo. Somaliland waxay dunida u muujisay inaynu nahay dowlad lala macaamili karo. Waxaynu beesha caalamka u muujinay iyo madaxda gobolkaba inaynu nahay dowlad mas-uula. Dunidu arrintaa way nagu bogaadiyeen. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhaahdo. Haddii la diido iyo haddii cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanaya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabadana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Madaxtooyada Somaliland ayaa golayaasha baarlamaanka ogeysiisay wakhtiga uu jeedinayo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd oo ugu horeysay uu jeedinayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa warbaahinta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u akhriyay warqad Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo gudbisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedadan warqadda ayaa ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu Axadda toddobaadka soo socda ee 20-ka bisha Abriil mudanayaasha labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada uu ka horjeedin doono khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ugu horeysay ee madaxweyne Ciro u jeediyo labada gole baarlamaan. Wuxuuna mudanayaasha labada gole ugu baaqay in ay ballanta ilaaliyaan soona ajiibaan codsiga madaxweynaha.
Ugu horreyn waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Halkan waxaan ka akhriyaynaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Ku shirguddoonka golaha guurtida, ku shirguddoonka golaha wakiilada. Ujeedo: wargelin khudbad sanadeedka dastuuriga. Mudanayaal, anigoo fulinaya qodobka 46aad faqraddiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo jeedinayaa in maalinta Axadda ah ay taariikhdu tahay 20-ka bisha afraad 2025, Axad ah, aan u jeediyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada khudbad sanadeedkii dastuuriga ah ee sanadka 2025aad. Sidaa daraaddeed, shirguddoonka labada gole waxaan idinka rajaynayaa inaad kulan wada jir ah ugu yeedhi doontaan xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahad leh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad mahadsantihi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta loo qaybiyey qabyo qoraalka marshuuca xeerka rahanka hantida maguurtada ee Somaliland. Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha, miisaaniyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Xuseen Jaamac Ismaaciil Budal, ayaa mudanayaasha aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka hor akhriyey marshuuca sharci ee xeerka rahanka hantida maguurtada, wuxuuna ku faahfaahiyey muhiimadda xeerkani iyo faa'iidada uu bulshada reer Somaliland usoo kordhinayo haddii ay ansixiyaan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada, waxaanu saaka halkan idinku soo gudbinaynaa nuqulka mashruuca sharci ee ku saabsan xeerka rahamka hantida maguurtada ah. Xeerkanu waxa uu ka yimi xukuumadda ayuu ka yimi. Mashruucana waxaa soo gudbisay xukuumadda si waafaqsan qodobka 74aad dastuurka, iyada oo golaha wakiiladu ansixiyeen 29kii bishii labaad, golaha wasiiradu ay ansixiyeen 29kii bishii labaad 2024, isla markaana madaxweynuhu soo gudbiyey golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 34aad farqadiisa koowaad iyo ee xeer hoosaadka. Waxa aynu halkan kusoo gudbinaynaa warbixintii labaad ee kulan hawleedkii ka socday saddexda cisho xarunta golaha wakiilada. Ujeeddada xeerka, ujeeddada guud ee warbixinta, ujeeddada warbixinta waa in laga warbixiyo kulan hawleedka shaqo ee mashruuca sharci loo qabtay, sidoo kalena la ururiye aragtiyaha iyo aaraada xubnaha daneeyayaasha kala duwan ee uu xeerkanu khuseeyo. Mudanayaal, mashruucan sharcina waxa uu ka kooban yahay lix cutub buu ka kooban yahay iyo 21 qodob. Habraaca iyo broteskii loo maray xeerkan intii ay hawshiisu socotay, waxaanu qabannay 16 kulan hawleed oo lala kala yeeshay hay-adaha kala duwan iyo daneeyayaasha kala duwan ee uu khuseeyo xeerka rahanka hantida maguurtada ah. Institutionska ama meelaha lala kulmay waxaa ka mid ah bangiga dhexe, maxkamadda gobolka, maxkamadda xirfaanka, xeeralyaha guud, ururka dowladaha hoose, ururka baananka Somaliland, dowladda hoose Hargeysa, xafiiska garyaqaanka, ururka qareennada, rugta ganacsiga Somaliland, notaayooyinka sharciyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, ururka dhaqaalayahanka Somaliland, ururka xisaabiyayaasha iyo xubno ganacsato oo madax bannaan. Intaas oo hay-adood oo kala duwan ayaa intii ay guddidu xeerkan ay gacanta ku haysay la yeelatay kulamo ku saabsan sidii xeerkan looga heli lahaa macluumaad hufan oo khuseeya hawlihiisa. Xeerarkii intii ay hawshu socotay, xeerarka ay guddidu daristay ee u eegtay sidii uu xeerkan u noqdo xeer taabagal ah, guddidu waxay eegtay xeerar guud iyo kuwo gaar ah, sida xeerka madaniga ah, xeerka habka madaniga ah, xeerka bangiga dhexe, xeerka bangiyada islaamiga ah, xeerka maaliyadda, xeerka xawaaladaha, si ay falanqayn sharci oo ballaadhan ugu samayso xeerka rahanka. Waxaa kale oo aan eegnay mabaadi'da shareecada islaamka, gaar ahaan axkaamta fiqiga, iibka, amaahda iyo rahmidda oo ilaa xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la samayn jiray. Waxaa kale oo ay guddidu la eegtay halbeegyada caalamiga ah ee shareecada iyo maamulka hay-adaha maaliyadeed. Muhiimadda, mudanayaal, uu xeerkanu leeyahay ee uu leeyahay bulshada Somaliland waxaa ka mid ah in la helo xeer waafaqsan shareecada islaamka oo la raaco arrimaha rahanka iyo xarashka, in la helo xeerar lagu maamulo arrimaha la xidhiidha rahanka hantida maguurtada ah iyo hantida guurtada ah ee baananka, sidoo kalena la sugo xuquuqaha iyo waajibaadka dhinacyada heshiiska rahanka, in la helo xeer lagu sugo kalsoonida deynbixiyaha iyo deynsanaha iyada oo loo marayo rahanka hantida maguurtada ah iyo hantida guurtada ah, in lagu qeexo shuruudaha heshiisyada rahanka iyo hanaanka xaraashka hantida rahanka si loo ilaaliyo xuquuqaha deynbixiyaha iyo deynsanaha, in la fududeeyo adeegyada ganacsiga iyo deynbixinta ee bangiyada si ay uga qayb qaataan soo jiidashada maalgashiga iyo kor u qaadidda kobaca dhaqaalaha dalka. Mudan guddoomiye, mudanayaal, Anigoo ka duulayno howlaha lasoo qabtay iyo ujeedooyinka iyo muhiimka uu xeerku leeyahay oo uu leeyahay bulshada ganacsatada yaryar iyo kororka dhaqaalaha bulshada Somaliland, anigoo ku hadlayo guddida maaliyadda dhaqaalaha, waxa aan golaha usoo jeedinaynaa in ay ka qabsadaan waajibaadkooda shaqo xeerkaas oo loo qeybiyey xeerka nuqul ah, nuqulkii ka yimi xagga xukuumadda, soo jeedintii guddida iyo warbixintii guddida. Saddexdaa dukumentiba golaha waa loo qaybiyey. Waxaan rajaynaynaa si hufan oo ay ku jirto aqoon iyo xilkasnima inay goluhu waajibaadkiisa uga qabsado. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigantani sugmaan doona Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.